Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, kamaa bacdu. Ilaahay baa mahad leh. Anigu waxaa la yidhaahaa magacayga Cusmaan Maxamed Saleebaan, nin odayahoo 70 jira baanahay. Waxaa igu dhacay arrin foolxun oo hadda igu dhacday 2001dii. Niman aanu dagaalanay oo inta odayaalna heshiisiyaan iska kala tagnay, kabacdina la sameeyey si la iiga aarguto nabaradan ku dhuftay la iiga aarguto. Waxaa la sameeyey in gacanta RTC lagu qoro, waxaan gacanta lagu qoro aniga sawirkayga lagu jooreeyey, dabadeedna meeshii la doonay la geliyey. Sidaa daraaddeed waxaan raadiyey, muddo dheer baan raadinayey, ilaa maalintaa ilaa bishii ina dhaaftay waan waayey, waa soo qaban kari waayey. Haddana markii aan inta halkaa joogay baan idhi, war Ilaahay baa dadkaa la xisaabtamaya ee faraha ka qaad, warbaahinta gee. Weligeyna maanta igu horreysa warbaahin aan tago. Marka arrintaa waxaan idiin sheegayaa nin Shabcaani la yidhaaho ah ninkaanu dagaalanay. Markaanu dagaalanay nabaraan ku dhuftay, sidii odayaashu nagu heshiiyeen waa ku kala tagnay. Markaanu kala tagnayna waxan bay sameeyey, waan ku soo noqday, waxaas igu sameeyey. Ilaa maalintaa ilaa maantana cajlado iyo warar xun iyo waxaasaa la waday. Waxaan idiin sheegayaa ummadda bini aadamka ah ama islaamka ah ama Soomaalida ah, qofkaasoo aniga maaha. Maxaa caddaynaya? Ilaahay magaciisa weyne sharaftalaan ku dhaartay, qofkaasoo aniga maaha. Waa ninkaa aan idiin sheegay. Waxaa iiga markhaatiya Ilaaha casaawajalle ee weyn ee sharafta leh yaa markhaati iiga ah inuusan qofkaasoo aniga ahayn ninkaa aan idiin sheeganayahay. Halkaas markaan kaga gudba intaa, waxaan u gudbayaa qaybta labaad oo ah dadka waxaa igu sameeyey. Qayb kastoo ay ka qaateen ilaa hadda kuwa socda, qayb kastoo ay ka qaateen maxkamadda Ilaahay baan u dahay. Halkaas baa noo dhexaysa maxkamaddaasaa, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Halkaa taana markaan halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kale oo u gudbayaa dhibkan hadda laygu sameeyey. Anigu Ilaahay baan u cararay. Ilaahay baa yidhi iisoo carara, isoo magangala, isagaan magan galay. Idinka iyo wixii wax dhibaba Ilaahay baan idinka magan galay. Xaalad kale oo aan anigu hadda watana ma jiraan. Intaa marka laga tago, waxaan kale oo idiin sheegayaa qofkii iga soo codsada dembigaa intuu iga galay iga soo codsada saamaxaad, waan saamaxayaa, waan saamaxayaa, waa idinku celcelinayaa, waa saamaxayaa. Arrintaasuna sida aan idinku sheegay weeye. Markhaatigaygana Ilaahay baan ka dhigay oo Ilaahay baa markhaatigaygana ah, magacii Ilaahayna saasaan ugu dhaartay. Qoladan hadda hawshan ila qabatayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, wixii khayr ay doonayaanna Ilaahay ha siiyo. Intaasaan ku soo koobayaa warkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.